Kadibna maaragtay waxaan soo dhoweyn doonaa, haddii Alla idmo, guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Africa. Waxaan u malaynayaa ajendaha ansixin kale nooga baahan aan u malaynayaa. Marka sidaas daraaddeed daraan waaba isu sheegnay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xildhibaankan cusub aan dhaarinaynaa, kadib guddoomiye ku-xigeenka waxaan noo soo kaxaynaya, noo soo gelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaan Maxamed Abshirow. Abshirow yaa noo keeni doonaa, guddoomiyihii isla socdaan. Soo dhoweyn yara aniga soo jeedin doonaa asiga. Marka maanta wuxuu maaragtay khudbad noo jeedin doonaa, asiga oo nooga warramaayo yani xaaladaha baarlamaankaas wuxuu yahay iyo qaabkuu yahay, waxyaalaha aniga lanooga baahan yahay, waxa xaggooda asigaa faahfaahin siin doona. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka xildhibaanka cusub ha la soo dhaweeyo, aan dhaarino marka hore. Markaan dhaarsano ayaan asigana soo gashanayna. Aad aad u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha, waxaan gudagalaynaa dhaarta xildhibaanka cusub. Xildhibaan, intaan idhaahdo unbaad iga daba dhahaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo xildhibaan, soo dhow.
Xildhibaan, waan ku hambalyaynaynaa, golahaad ka mid tahay, kursigaaga fadhiiso. Aadaad u mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah.